Dhuubo maxaa kaala dhexeeyey? Fanaankee taageertaa? Gabadhee isleedahay TikToka way ugu qurux badan tahay? Waan salaam saaxib yaal, magacaygu waa Sayga Xaaji. Maanta waa markii ugu horreyso kaliga aan isla sheekaysanaya camera hor fadhiistay. Horta sharaf ii tahay inaan kasoo muuqdo channelka Xasan Sooya. Saaxiibkeena waa salaama, asxaabtan dhammaan waa salaama. Meeshan waxaa ku jira su'aalo badan, koombadan way buuxdaa. Su'aalahan reer commentiga soo qoraala, marka inaan idinkaga jawaabaan rabaa. Su-aashaanan soo bixinaa waa idinkaga jawaabaa. Ani idinkaa sheekaysanayna maanta, war badan ma ka gaaro. Su'aalaha idiin bilaabaan. Su-aasha ugu horeysa talow maxay noqon doontaa? Su-aasha lixaad aa soo qabtay meeshay ka bilaabatay meel qaldan waa, laakiin su-aashan waxa waaye: Dhuubo maxaa kaala dhexeeyey? Waxaa igala dhexeeyey xiriir, wuuna dhammaaday. Su-aalihiina wase su-aal xumaa. Su-aasha labaad: mid badbaadi hooyadaa, walaasha iyo xaaskaaga. Bismillah, tan kuwaan su-aalamaan, kuwaan su-aalamaan, hooyada, walaasha iyo xaaskaaga. Laakiin aniga ahaanteyda qof waxaan badbaadin lahaa oo qofka dunida aan ugu jeclahay oo qof aan siisana aan jirin, hooyaday macaan. Hooyaday cid walba ayadaan ka jeclaa, first ayada ayaa. Walaashii, xaaskiina waxaan leeyahay waa idinka soo gaari doonaa idinkana. Su-aasha saddexaad: fanaankee taageertaa? The one and only my brother Ismail Arka, the greatest of all time. Ninkaas fan cid ku gaaraysa ma lahan. Su-aasha tee waay tan tii afraad: maxaa ku farxad geliya? Ani ahaanteyda wallaahi lacagta shaafta haddaa helo aad aan farxaani, waa ii fadhisaa magaaladeeda, waa shidan haddaan shaafta helo. Idinkana su-aalaha waa ka jawaabaysa ya, sida aniga la ii weydiiya uga jawaaba, adiga kasoo jawaab, commentiga kusoo qor. Su-aasha shanaad: jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Wallaahi ani ahaan jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax wanaagsan oo dee labada qof oo ka dhexeeyo sidii qurux badan oo u dhex maro, guul fiican ka gaara, dee nolosha heer fiican ay ka gaarayaan. Wax wanaagsan aan jacaylka aaminsana oo fiican oo qurux badan, waa haddii sida saxda loo sameeyo, laakiin sida qaldan haddii loo sameeyo wuu xumaanaya jacaylka. Sida laakiin xilligaan aan joogno Soomaalida sida jacaylka u sameeyaan sida saxda ma ahan. Jacaylada mucjisada hadda la wadana laka dhaafo. Yaad ugu necab tahay social media? Adi xataa kasoo jawaab su-aasha, comment kusoo qor qofka aa ugu necab tahay, yani shakhsiyaadka aa ugu necab tahay social media. Wallahi waxaa ugu necbahay shakhsiyaadka soo gudbiya, bulshada usoo gudbiya waxyaabaha qaldan aan social media ugu necbahay, waxyaabaha xun oo dhanka diinta, dhanka dadka, dhanka dowladnimada u xun dadka soo gudbiya ugu nebcaani social media. Wayna jiraan, wayna badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa dadkaas, waxaan kula tali lahaa: walaalayaal, wax fiican ama soo gudbiya ama dadka ka hor wareega, maadaama xilligan la joogo Soomaalidii ay jeclaysatay amaba aan lagu daawanaynba. Haddaad waxun soo gudbinayn, cid ku daawanaysa ma lahanba. Waa inaad waxun dhibaato, dad isdilay, dad dhaqan xumo, qaab daran uma ka sheekaysa mahane, cid ku daawanaysa ma lahan. Culummada muxaadarada, video muxaadaro culummo, waxaa arkaysa shiikh muxaadaro ka sheekeynaya waxyaabo wanaagsan oo 20,000 oo qof daawatay, nin waxun ka sheekeynayo 2 milyan daawatay. Waxaas ma noo fiicna, diiniyan ma noo fiicna, dhaqan ma noo fiicna, Soomaalinimo ma noo fiicna, la iska dhaafo. Su-aasha tirada waa iga luntaba: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobaad. Gabar maxaa ku xulan lahayd? Gabar waxaan ku xulan lahaa, horta waxaa la yidhi wixii uuntooda ku deeqda araggooda ku deeqa. Gabar qurux badan, diin leh, dadnimo leh, wanaagsan, dabeecad fiican leh ku xulan lahaa. Inta haddaan ka helo, okay. Su-aasha sideedaad, tan waa dheerta, warqaddu ma yaraa. Gabadhee isleedahay TikToka way ugu qurux badan tahay? Wallaahi TikTok gabdho badan oo qurux badan oo ku jira, maasha Allah. Gabdheen dhammaantood way qurxan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin maadaama su-aashan hal mid ay tahay oo lay dhahay gabadhee ugu qurux badan TikToka, ani ahaanteyda shaksiyan saaxiibaday Losina oo ku wataa. Saaxiib, guuleyso, gabadha ugu qurux badan TikTok adi waayo. Su-aalihii dhaadheeraha la soo gaaray hadda. Ka waran hadday xaaskaaga ku tidhaahdo hooyadaa iyo familkaaga ima imaan, ima keeni kartid guriga, maxaa samayn lahayd? Taas xaaskii maana familkeyga la dagaashan tahay, ayada le baxayso. Wallahi hooyaday maxaa meesha keenaya? Hooyaday hadday soo qaado way deysa islaanteeda. Ilaahay islaan kalaa keeno, naag kale waa hela, laakiin hooyo kale ma helaayo. Taas ogaada, hooyo kale ma helaayo.
Laakiin xaas kale, gabar kale, ayada laftigeeda inaan dhibaateeyo ma fiicna. Gabadhan inaan cuburiyo haddayse hooyaday iyo familkeyga aysan rabin, familkeeda aan fasaxa, waa iska diraa, hooyadayna waa keensanaa. Xaas kale iyo qof kale iyo gabar kale oo isfahanana waa helaa oo hooyaday rabto ku qanacsan. Marka nolosha labada qof hadday isku qanacsaneen, in la iscarburiyo ama la isjoogo ma ahan. Marka walaashay, haddaad hooyaday rabin, iska bax, hooyadaa iska joogta, adina hooyadaa la joog. Sababtoo ani hooyadeed iyo familkeeda ma ka hadlayo. Ilaahu rabbiyo, xataa qaraabadeeda, reerkeeda, qofkay rabtaa keensato, familkeeda dhan guriga ha keensato, cidda rabta, xataa asxaabteeda ha keensato. Qofka biniaadamka lama jujuubo. Qisadii kugu xanuunka badneed ee miidiyaha aad kala kulanto maxay ahayd? Wallaahi miidiya inta aan ku jiray, qisadii igu xanuunka badneed ani shaqsiyan ahaanteyda aan kala kulmaa, horta marka xilligaan la joogo horta media waa iska sahlanaada, laakiin waqtigii aniga aan soo gelaynay waqti adag ahayd oo usaan u sahlanayn, dadka caankan aysan badnayn hadda. Laakiin hal video waa iska sameynay, hal muuqaala iska duubay, caana iska noqonay, saan ma ahayn. Marka xaalado badan iyo waqtiyo badan wixii ugu xumaa aan social media kala soo kulmo, waqtigii aan bilaabayay, waqti aan shaqaynayay ahayd. Saaxiibo badan aan la shaqaynayay. Markaan mediaha bilaabina, YouTube iyo wax duuduuba, asxaab aan la aado, shaqadeedii aan joojiyey. Shaqadeedii markaan joojiyey, saaxiibadeeda aan ka dhex baxay, dhalinyaraa marka la socsoco jiraan, raaci jiray. Nin saaxiibkii waxaa jiray oo aan YouTube-kiisa aan la soo duubi jiray, raaci jiray. Marka saaxiibadeydii markaas, dadkii aan saaxiibada ahayn, raggii dhalinyartii markaas aan ku dhex jiray, aan mar walba waxay ugu cayn jireen: "Ninkaan shaqadiisa waa ka tegey, wax ma qabsado, TikTok xun iyo media ka dhex wareegaa, waxaa ma taro, maalayacni daba joogaa, ninkaas uu kaamirada u qaadaa, uu la socdaa." Yacni dacaayado badan in familkeyga, maxaa la dhahaye, lagu dacweeyo, familkeyga ay dhahaan: "Nin weyn hataa inaa wax qabsataan kuusoo dirnay, maxaa waaye TikTokan iyo noloshaan?" Yacni xaalad adag oo yacni oo familkeyga, asxaabteyda, dadka dhanaan ka dhex baxo. Markaan wax soo duubo, meel ka cidlaa kaliga iska aado, dhalinyar kale iyo asxaab kale oo aan isfahmin aan iska dhex galo. Sababtoo saaxiibadeeda mar walba waxay u caynayaan: "Ninkaan TikTok iyo maalaa yacni kada wareegaa, waxba maahan, waxbaynu ku dhex jiraa." Familkeyga lagu dacway. Marka wixii ugu dhibka badnaa ma xilligaaseed. Xilligaas haddaan kasoo gudbo kadibna, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa heerkaanaan joogaa. Xilligaan hadda waxaa marayaa xilli saaxiibadeedii xilligaas saas dhihi jiray ee ayaga hadda ku faana inay yaqaanaan saaxiibtinimadeeda ayaga. Marka saasay taan dhib ma arko, ayaga hadda saaxiibaan nahay, laakiin waqtigaas waxay igu colaadi jireen, igu xumeyn jireen, waxuna iga dhihi jireen inaa yacni wax duubo, medias aan galo. Waa mahadsantihiin su-aalihiina si qurux badan idinkaga jawaabay. Adinkana sida aniga su-aalahan la ii weydiiyo aan uga jawaabo kale, comment uga soo jawaabo. Waa mahadsantihiin. Saaxiibka xasuusan, waxaa la guuleyso.